Sheekh Cabdiraxmaan Dheere oo ka mid ah culimada magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dilkii labada wiil ee dhalinyarada ah toddobaadkii hore loogu geystay magaalada Hargeysa, ilaa iyo haddana aan la soo qaban ciddii geysatay falkaasi dilka. Sheekhu waxaan macquul ahayn ku tilmaamay inaan ilaa iyo hadda la soo qaban ciddii geysatay falkaasi dilka, waxaana uu ka hadlay muhiimadda amniga iyo dhibaatada ay leedahay amni darradu.
Waxaynu dhowaanahan aada u maqlaynaa ood moodda inay nagu soo kordhayso dilalka qof bilaa sabab la yskaga dilo oo dil camdi ah oo badheedha qofkii muslimka ahaa loo geysto, qofkii dilayna jazaagii iyo xukunkii Ilaahay uu siiyey aan la marin. Qofkaa kibirka iyo dulmiga lagu dilay hamoodin inuu dhiiggiisu sidaa ku noqonayo hadur ama wax ka soo qood la'aan. Allah baa u hilinaya subxaana wa tacaala. Ilaahayna asbaabo siyaabo badan iyo waddooyin badan buu addoonkiisa ugu hiliyaa. Sidaa daraaddeed waxaad mooddaa amnigeena inuu halis ku jiro. Ruuxu hadduu naftiisa u boqo ama maalkiisa, waxay noqonaysaa inuu ishubeeyo. Hadduu ishubeeyana wakhtulfitan baa lagu jiraayo, siduu hubkiisaasi u badbaadaa waa adag tahay. Haddii shacabku ay nin waliba idhaa naftaydaan ilaalinayaa, waxaa meesha ka baxaysa dowladnimadii iyo mas-uuliyaddii dowladda. Ruux waliba calankiisa uu hoos hadhsanayey ee amni iyo ammaan uu ku hoosaystay. Haddii taasi dowladnimadu inaga burburtana, waxay naga burburaya wax badan oo nolosheenna adduunyo iyo teena aakhiraba ku xidhan. Sidan horeba u sheegay aan nidhi amnigu sababta asbaabaha yacni waxa weeye qofku noloshiisa adduunyo tiisa aakhiraba ay ku hagaagto amnigu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed horta dilalkaasi way nagu soo bateen. Qof muslima in la dilo oo camda loo dilaana waa xaraam, oo Ilaahay baa kitaabkiisa ku xaaraantimeeyey, nebiguna sunnadiisuu ku xaaraantimeeyey sal lla alay slam. Qof kastoo muslimina uu garanaya in qof muslima in la dilaa aanay bannaanayn. Si arrinkaasi uu inooga joogsado oo aanu inoogu fidin sida jaararkeenna meelaha qaar uu ugu fiday ee ruux in la dilayo neef xoolaa in la gowraca aanay waxba isdhaamin, si aanay taasi inoogu dhicin oo dad badan oo xumo la huursanaa aanay jaanis u helin. Shacabka waxaa la gudboon kow, horta marka kood Ilahay inay baryaan oo Ilahay u noqdaan subxaana wa tacaala. Marka labaad dulmiga dhexdooda ay isku hayaan inay iska daayaan. Marka saddexaad qofka dembiilaha ah ee daalimka ah inay dhinac uga soo wada jeestaan. Dowladdana waxaa la gudboon inay dadka amnigooda iyo ammaankooda iyadaa u xil saaran damaanadiisa ay qaado, oo ruuxa shacabka ah ee waddanka ku nooli uu waxa weeye yaqiinsado in amnigiisu sugan yahay. Waa mas-uuliyadda koowaad ee dowladda saaran, waayo dowladdu iyadaa ka mas-uula dadka, dalka iyo diinta intaba. Laba, mas-uuliyadda dowladda saaran waxay tahay ruuxii gacan ku dhiiglaha markay qabtaan inay mariyaan xukunkii Ilaahay iyo rasuulkiisu soo dejiyeen. Xukunkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey, rasuulkiisa uu ku soo dejiyey, ee Ilaahay ina amray, ee alliya rasuul ay ka xukumeen jalla fii culaah, addoonka yacni qof muslima ku dila kibir inay mariyaan oo qisaas ah. Annafsu binnafs, nafti nafdisha waa loo dili. Haddii qisaasta la oogo, nabaddu way sugnaanaysaa, xasiloonniduna way adkaanaysaa, dowladnimaduna way taabagelaysaa. Ilaahay baa ballan qaaday, walakum fi lqisaasi xayaa buu Ilahay yidhi. Qisaasta waxaa idinku sugan nolol. Arrinkana ina dhaqi maayo la odhanayo ciddii disho lama hayo, ama raad baa la hayaa oo ciddii raad waxaa la hayaa dad baa loo qabqabtay, gacan ku dhiiglihii lama hayo, erayadaasi inama anfacayaan. Dad badan oo xumo la huursan baa jira oo dowladnimada iyo nabadda aanay ugu suurtogelayn waxay doonayaan inay sameeyaan. Haddii taasi jilicdo oy dabacdo, ku kastoo xumi madaxuu la soo kici. Haddii amnigu faraha ka baxana, talada dalkuna farahay ka baxaysaa, meel laga soo celin doonana Allahu aclam. Maxaa yeelay balaayo daaman la qabtay leedahay ee daba la qabta male. Saa darteed dowladdu iyadoo Ilaahay kaashanaysa subxaana wa tacaala marka koowaad, niyad wanaagsanna ku qaabilaysa falka dhacay inay ku dawayso, Allana la kaashanaysa, ha tallaabo wanaagsan ha qaado. Marka labaad Ilaahay kaalmada Ilaahay dabadeedna shicibkeeda ha kaashato Si dadka kalsoonidii ay dowladnimada ku qabeen ay u adkaato. Shicibkana waxaa waajib ku ah inay madaxdooda adeecaan oo ay ku adeecaan wixii wanaagsan, wixii qaladee ka dhacana ay si gaara uga nasteexeeyaan, inay dowladnimada ilaaliyaan, kala dambaynta inay ilaaliyaan, talada dadka gacanta ku haya inay u daayaan. Wixii qofkii tala ku biirinaya waa halkeed, laakiin talada inaan la midi horortayn oo aan la kala marorsan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aanka inoogu sheegay, Rabbi jalla fii culaah, cibaadadiisa la caabudaa inay tahay ta lagu helo amniga. Wacada allahu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, wacada allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna yacbuduunanii laa yushrikuuna bi shay'a. Allah wuxuu uhi subxaanah, wuxuu Ilaahay u ballan qaaday dadka isagii rasuulkiisa rumeeyey, iimaanka samafalka wanaagsan la yimid ee idinka idinka mid ee camalada wanaagsanna sameeya, in Ilaahay dhulka dhexalsiin doono siduu kuwii ka horreeyeyba u dhexalsiiyey. Ilaahay inuu diintooda gacanta u gelin doono, diintooda makansiin doono, khawfka iyo cabsida haysatana inuu Ilaahay ugu bedeli doono ammaan. Laakiin Ilaahay shardi buu ku xidhay, laba shardi baa ku xidhan: yacbuduunanii, hay caabudaan aniga, walaa yushrikuuna bi shay-a, waxna yaanay igu ladhin aniga, hay caabudaan, waxna yaanay ila wadaajin cibaadadeyda. Shirkiga iyo macaasidu, kufriga noocyadiisa kala duwan, shirkiga noocyadiisa kala duwan, macaasida noocyadeeda kala duwan, waxay ka mid tahay asbaabta amniga dhaqaajisa, amniga suulisa ama amniga tirtirta, sida Ilaahayba qur-aanka uu inoogu caddeeyey jalla fii culaah. Saas liajligeed walaalayaal, waxaa ka mid a nicamka Ilaahay, nicmada amniga Ilaahay wuxuu ku sugo ashukr calaa haadihi nicma, nicmada in lagu mahadnaqo oo Ilaahay loogu mahadnaqo. Ilahay wuxuu uhi: lain shakartum la aziidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid. Haddaa ii mahadnaqdaan nicamkaan idin siiyo, noocu doona ha noqdee, waa idii kordhinaya. Haddaa laakiin nicmadooda dafirtaan oo ka gaalowdaan oo ka jeesataan, cadaabkaygu waa kulliya buu Rabbi yihi subxaana wa tacaala. Saas liajligee walaalayaal, amniga aynu haysannaa waa nicmo Ilaahay inoogu deeqo ina siiyey. Ku fara adayg bay u baahan tahay, in lagu samafalay u baahan tahay, in lagu cibaadaysto u baahan tahay nicmadaas, in Ilaahay lagu ateeco, Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabuday u baahan tahay, oo macaasida iyo xumaha laga fogaado. Maxaa yeelay macaasida raadkeedu iyo saamaynteedu kuma koobnaato ciddii samaysay oo qura. Nicmada amnigu waa nicmo qaaliya. Waxaa ka mida nicmada amniga waxyaalaha suga in dulmiga laga fogaado oo aan la isdulmiin. Ilahay xadiis alqudsi wuxuu ku yihi, rasuulku uu soo wariyey sala allahu aleyh wasalam: yaa cibaadii inii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum xaraaman falaa tadaalamuu. Addoommahaygiiow, anigu dulmiga waan iska xarimo, cid ma dulmiyo, dulmigana dhexdiinna xaaraan baan ka dhigaa, isdulmiina. Dulmiga iyo tacadiga iyo xadgudubku, dadka lagu xadgudbo ummadda muslimiinta cirdigooda, sharaftooda ama maalkooda ama naftooda ama diintooda lagu xadgudbo, dulmigaasi wuxuu dhalaa haddii la iska qaban waayo oo dulmigaa la zuulin waayo oo meel looga soo wada jeedsan waayo, wuxuu dhalaa nicmada amniga ee la haystaa inay zuusho. Maxaa yeelay qofkan madluumkii waxaa laga yaabaa inuu habaartamo, habaarkiisana Ilaahay wuu aqbalayaa. Maxaa yeele nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu uhi: iyaaka wa dacwata almadluum fainahu laysa baynahu wa baynaha xijaab. Iska ilaali baryada habaarka qofka la dulmiyo, iska ilaali habaarkiisa. Maxaa yeelay qofka la dulmiyo habaarkiisa iyo Ilaahay wax kala teedaya ma jirto, wax u dhexeeya oo kala teedaya oo Ilaahay ka qabanaya ma jirto. Allah subxaanahu wa tacaala toos buu u maqlayaa dacwat almadluum, waana laga yaabaa in laga ajiibo, dabeedna ay keensato halaag badan qof la dulmiyey. Walaalayaal, amniga aynu haysannaa uma baahna in waxa weeye si dhib yar Waxa weeye inooga zuulo, amaba aynu daacada iyo cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala inagu waajibiye intaynu ka tagno macaasi aynu uga faa'idaysano.